Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, oo ka duulaya dhaqangalka amarkii uu dhowaan bixiyey ee hagaajinta adeegyada garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, ayaa maanta mar kale kormeer ku sameeyey garoonka iyo si gaar ah goobihii uu horay amarka uga bixiyey. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in maalintii uu garoonka booqday ee 14 maalin ka hor iyo maanta uu jiro farqi weyn oo u dhexeeya, islamarkaana uu muuqdo in shaqo la taaban karo laga qabtay garoonka. Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Nuux, ayaa sheegay in labadii toddobaad ee lasoo dhaafay garoonka ay shaqo xoog leh ka qabteen, islamarkaana wax badan oo ka mid ah waxyaabihii uu ra-isul wasaaruhu amarka ka bixiyey la fuliyey.
Laga shaqaysiiyey beeltiyada boorsooyinka lagu qaado, dhammaantood waa laga shaqaysiiyey. Muddada oo koobneed darteed si ku meel gaara baa loo repair gareeyey, kulli waa shaqaynayaan. Waxaanu kambaniga ku ballannay mas-uuliyadda iskale ee Favori 90 cisho inay ku keento kuwo cusub, kuwana lagu bedelo, maadaama ay dhowr iyo toban sano shaqaynayeen. Sidoo kale, mudan ra-isul wasaare, waxaa la bedelay scanner mashiinka wax lagu baaro boorsooyinka maraan, lix xabo. Iyaga awal baa amar hore bixinay, marka tobaneeyo xabo ay amarka hore ku keeneen bay hadda lix xireen, awal qaar xireen. Laakiin weli standardkii aan ka dalbanay ma la eka ood amartay oo ahaa in uu noqdo.
Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa mar kale amar ka bixiyey in sida ugu dhaqsiyaha badan looga shaqeeyo hagaajinta sistamka qaboojiyaha garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde. Shirkadda maamulka garoonka gacanta ku haysa ayuu ra-iisul wasaare Xamse u qabtay muddo hal toddobaad ah in ay ku hagaajiyaan sistamka qaboojiyaha garoonka.
Marka airport waxaa waaye aan lahayn cooling system, airport ma noqonayo. Marka taasi dulqaad ma leh, waa zero tolerance. Waxaan u baahannahay 7 days in lagu sameeyo. Haddayna sameynaynin 7 days, 2 days weydiiya. Haddayna hadda diyaar u ahayn, injineer Soomaaliyeed aan keenayna. Aniga hala yimaado, anaa keenaya, looma baahna. Taas waa qodob waaye. Qodobka waa ku mahadsan yihiin biyaha in runtii biyaha oo dhanaha ah ee badda ah ee cusbada ah ee dadkana way dhibaysaa. Qaar baa xasaasiyad ku leh dadka ku qaba, maxaan ku dhahaa, qaar baa ma ku weysaysan karinba. Waxaa kaloo dilaysaa qalabka, tuubooyinkay dilaysaa, xamaamaha ay dilaysaa, wax oo dhan bay dilaysaa, meeshan way halaynaysaa. Marka ayadana waxaad ii sheegteen inayba almost ay tijaabo ay galeen oo ay si fiican u wadaan. Waan uga mahad celinaynaa ciddii iyo wasaaradda iyo dhammaan cidda kala shaqaysay inay systemkaas la bedelo. Waxaan rajaynayaa asagana insha Allah inuu shaqo galo.
2 toddobaad ka hor ayaa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxa uu tegey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, xilligaas oo uu halkaa ku soo arkay dhibaato weyn oo ra-isul wasaaruhu uu tilmaamay in aan loo dulqaadan karin. Amar uu bixiyey oo ku saabsanaa muddo 2 toddobaad ah in wax looga qabto culaysadaasi uu ra-isul wasaaruhu garoonka ku arkay ayuu maanta u kuurgelayey sida wax looga qabtay inuu soo eego. Waxaana hawl culus oo laga qabtay kadib ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre uu ku bogaadiyey maamulka garoonka iyo wasaaradda gaadiidka in arrintaasi ay u hoggaansameen. Axmed Cali Kaahiye, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.